Cuqaasha, culimada iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda deegaanka Saaxmeegaag ee degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaasoo muddooyinka u dambeeyay dirir ku dhex maraysay laba beelood oo walaala ah oo wada dega deegaankaasi, iyagoona ku baaqay inaan saxbad dambe ka dhicin halkaas oo laiskuna noqdo miiska wadahadalka.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, walaalayaal, dagaalka waa ognahay dhibaatada uu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay arrimo khatiira ah: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii qof mu'mina dila, abaalmarintiisu waa jahannama. Waqadiba Allaahu calayhi, alle waa u cadhooday, walacanahu, waa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna waa u diyaariyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeelayaa nabadgelyo. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allah daarta nabadgelyada ayuu dadka ugu yeedhayaa. Magaciisa Allah subxaana wa tacaala assalaam baa ka mida oo muslimiintu isku salaamaan. Assalaamu calaykum waxaa weeye nabadgelyada Ilaahay korkiinna ha ahaato. Qaarna culimmada waxayba leeyihiin Allah korkiinna ha ahaado oo ha idin ilaaliyo, ha idin dhowro. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala nabad baanu idinku baaqaynaa, dhulka ha inaga fasahaadinina. Allah wuxuu leeyahy walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka marka Ilaahay hagaajiyey dhiig iyo dulmi ha ku fasahaadinina. Joojiya dilka, xabadda xaqdarrada ah, dulmiga. Waxaa weeye walaalaha muslimiintahi waa walaalo. Waxaan idinku yeedhaynaa in xabadda la joojiyo. Qof walowba aakhiraad geli doontaa god yar oo cidhiidha, keligaabaa lagu weydiin doonaa naftaadu wixii ay shaqaysatay. Qabiilku soo raacay iyo cid kuugu imaanaysaa ma jirto.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dirirta ka dhacday Saaxmaygaag ee beelaha walaalaha ku dhex martay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya, oo intii dhimatay waa dhimatay, Allaha u naxariisto, inta dhaawaca ana Allaha u boogadhado. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, xabadda ha la joojiyo. Gaar ahaan beesha Xasan Ugaas ee walaalahaya ah, waxaannu u sheegaynaa maanta inaannu talo u fadhino Dhulbahante, shirkoodii joogno, talada ay nala sugaan, wax kastoo aannu ku tashannana ay nala mid noqdaan, xabaddana ayan ridin. Maanta iyagaa laga baqayaa inay weerarka qaadaan. Waxaan leenahay taladii Dhulbahantaa loo fadhiyaa, cuqaashii iyo isimadii iyo culimmadii iyo waxgaradkii intayaduba waa wada fadhinaa. Insha Allahu tacaalaa waana inii imanaynaa, waa tashanaynaa, tala Dhulbahantaynu gelaynaa. Xaajadaa nagu sima oo nagu sima, oo midka qoriga sita iyo midka colaadda wada iyo isimka iyo culimmada intaba waxaannu leenahay maanta taladii gacantaannu ku haynaa. Insha Allahu innagoo isku midana waa iskugu imananaa, sida ugu dhaqsaha badanna waa inii imananaa. Noo joojiya xabadda. Beesha kale walaalahaya waxaanu leenahay dhinaca kale ka soo jeeda, culimmadooda iyo isimada iyo waxgaradka iyo kuwa qoriga sitaa, maanta waxay la tahay waajibkiinna inaad qaadataan oo aad joojisaan baa inila gudboon xabadda. Sababtoo ah waxaa weeye dhinaciinna maanta wax loo eegayaa. Xabaddaa joojiya, waajibkiinnana qaata.
Kabacdii, sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, waxaannu ka hadlanaa degmada Laascaanood. Halka waxaa fadhiya Dhulbahantee waxgaradkiisii, cuqaashii iyo ningarboodkii iyo culimmadii. Waxaannu u fadhinaa hawsha Saagaxmeegaa ka dhacday nabadaynteedii iyo dhibaatadaa dhacday mid ka dambaysa inaysan dhicin. Laba qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Mid Xasan Ugaas baan leeyahay. Xasan Ugaas waxaan leeyahay, raggaa dhintay waa inaga wada dhintay, ragguna waa inaga dhexeeyaa. Wixii haddeer ka dambeeya tala Dhulbahantaanu wadnaaye, tala Dhulbahantaa laysugu imaanayaa. Halka ayaan waxba dhaafin oo idiin gaara ayaan waxba dhaafin. Qolada Maxamed Harti ama Majeerteenna waxaan leeyahay, hawsha halkaa ka dhacday Saalax Meegaag nabad baanu kaga shaqaynanaaye, nabad kaga shaqeeya.
Samir iyo iimaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay oo uga murugaysannahay dhibaatada dadka walaalaha dhex martay. Waxaanu leenahay wixii dhacay waa dhaceen, Ilaahay baana qadaray. Wixii Ilaahay qadarana lama baajin karo.
Waxaanu leenahay inta hadhay waa inaan baaq nabadeed baanu u diraynaa. Waxaanu ugu diraynaa wax ka xun inay yaanu ka baqaynaa, wixii looga gudbaana waa wax ka xun. Qolada Xasan Ugaas waxaanu leenahay Dhulbahante wuxuu u fadhiyaa talo Dhulbahante oo hawshaa laysugu yimaado oo lagaga buuxsado yuu u fadhiyaa. Ku sima, ha ka hor dhicina idinka, intaasaanu idin leenahay. Qolada Majeerteen waxaanu leenahay ama Maxamed Hartiba, hawshaa sida aanu ugu fadhino waad nooga dhowdihiin, ka soo hormara oo ku soo degdega oo nabadgelyo kaga shaqeeya oo inaan waxaa wax ka dhameeya ka dhicin ka shaqeeya oo tislaax iyo wanaag kaga shaqeeya.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isxasuusino marka ugu horraysa, Nabigeenna Maxamed ahna aan ku sallino, Ilaahayna aan ka cabsan. Waxaan markaa hadalkaygu daaran yahay, wuxuu daaran yahay intaa ay tiri cuqaashu waa ka xunnahay. Waxa weeye ka xaggaa ku dhintay, ka xaggan ka dhintayba waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama, waa dad derisa. Ma aha mid walba mid farxadi gurigiisa tallaa ma jiro. Cuqaasha iyo ningarboodka iyo culimmada halkan fadhidaana waxay u fadhidaa, horena uu fadhidee waxa inay joojiso. Aqbalkuna wuxuu jiraa xagga Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay haynaga joojiyo, ha la joojiyaanu leenahay, ha la joojiyo. Haddii ay tahay xagga gobolka Nugaal ee magaalada dhinaca Nugaaleed ee gobolka Nugaal, waxaa weeye dhinaca gacan sarreeye had iyo goor colaadda gamcaha aada u geysta ayaa sida odagu caaqilku sheegay markiiba gurma maarata baaq nabadeed iyo ka muuqataa shucuurtu. Waxaanu leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la ogaado qof waliba inuu Ilaahay xisaabinayo.
Waxaan salaamayaa cuqaasha, culimaa udiinka, ningarboodka, shaksi kasta oo meeshan fadhiyo arrintan ka shaqeeyey ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ka qayb galay. Waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka hawshatan soo abaabulay baan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayr siiyo. Intaa kadib waxaan halkan ka diraynaa baaq, baaqaasoo ah baaq nabadeed, aan baaq colaadeed ahayn. Baaq nabadeed baanu ka diraynaa shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaha Saxameegaag. Labada beelood ee dhibaatada ku dhex martay ayaanu baaq u diraynaa. Baaqaas kadib waxaanu leenahay horta wixii dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala labada dhinacba ha u naxariisto, wixii dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Taasaanu leenahay baaqaasoo aan ujeedinayno cuqaasha iyo odayaasha iyo culimaa udiinka. Halkan talaa loo fadhiyaa. Taladaa haddii Ilaahay kuu roon yahay beesha hore labada dhinacba waxbay ku leeyihiin. Waa in nala ku simaa taladaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Go'aamaha kasoo baxaya Dhulbahanta halka fadhiya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuuna soo saarayaa talo. Taladaasoo ah talad haddii Ilaahay kuu roon yahay dee lagu guuro oo haddii Ilaahay kuu roon yahay waqtigeedana la sugo.
Hawshaas baanu shirkeeda u fadhinaa haddaanu nahay beesha Dhulbahante gobolka Sool. Baaqaasna aanu nabad ku baaqayno in hawshaas halkaas aynan ugu dhaafin, ciddaba ku dhiman, ciddaba ku dhaawacmin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay dadka islaamka ah iyo dadka ay khusayso hawshaa, cid walba hawshaa wixii kaga aadan ay ku leedahay inay ka qayb qaadato, hadday isimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday culimo tahay, hadday waxgarad tahay. Halkaa waxaa ku daatay dhiig badan oo dad islaamah oo ehel ah, mid hore iyo mid dhexe iyo mid dambaba. Waxaan leenahay Ilaahay intaa haynaga joojiyan, Ilaahay ka baryana. Waxaan kaloo leenahay beesha Haaruun Xasan oo dhibka hadda ku dhacay, waxaan u soo jeedinaynaa halkan Dhulbahantii hawshaa shir buu fadhiyaa, waxgarad iyo cuqaal iyo culimo iyo ismaba. Waxaan leenahay hawshaa Dhulbahanta ku sima, talada kama lihidin, aan isugu nimaadno, talada aan ka buuxsanno, aan ka tashanno, yay karma dhacaynin.
Cabdirasaaq Xuseen Khaliif, Cabdirasaaq Curo, TV-ga madaxa bannaan ee Gobonimo, magaalada Laas.